Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga oo idin salaam meel walba oo dunida aa ka joogtiin. Waa walaashiina Shaadiyo Qurux oo idiin wado mar kale iyo muuqaal cusub, insha Allah. Muuqaalkeenana waa isla arki doonaa. Waa cabitaan yaroo fudud, caafimaadna leh, maasha Allah. Waxa wuxuu ka kooban yahay waa kana. Cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay intaan shay aan meesha kusoo diyaarsaday. Waa laba xabo burtuqaal, sidaad u jeedaan waa kuwaan. Xabad moos aan ku shiidi doono. Inta waxaan ku shubtay malab yar aan kusoo shubtay, malabkeena wadanka, timir, biyaha oo caadiga guriga ka isticmaalno. Insha Allah waan arkaynaa sidaan u diyaarinayn. Liintiyaa hadda jarjaraa, ila soco, ila socdo. Liintan diirka ayaan ka fiiqaa tartiib. Waatana qalaadadii aan kusoo shubay mise makiinada cabitaanka kusoo shiiday. Waxaan ku ridaa timirtii. Waxaan rabaa inaan biyaha caadiga ku daro, xoogaa yaraan ku daraa biyaha caadiga. Waan isku soo shiiday, codkaan idinkala xiray si aa qaylada makiinada darteed. Timirtii iyo waxaan isku shiiday burtuqaalkii. Waa si fiican. Waa kan, waa miireynaa insha Allah. Raana miiraan soo qaatay, ileen waxaas afkay dadka day u galgalaan kuuskuuskaas waxaas dhanaa diida. Smooth inuu hado cabitaan. Waa hadda cabitaan caafimaadka u fiican oo maasha Allah. Caruurta dhihin, qofka dhiig yarada heeso, wax badan oo taraa cabitaankan. Energy-ga hataa waa soo celiyaa. Saan wasaqda saan qashinkiyaa ka saaraa tartiib. Waxaan diidaa in aan cabitaan meesha oga tago. Kista hartay inaan kusoo daraa rabaa. Waxaa waaye tartartiib tartartiib wasaqda ka saara. Qaandaan soo qaata, qaandadaana rabaa inaan ku jijibiyo waxa dhan aan caana miirka uga saaro. Waa ila arkaysiin sooma? Isla soconahe asxaabta. Cabitaankan caadi maahan, sababtoo ah haddii aad cabtid, wallaahi waad ka sheekey doontaa insha Allah. Ducadana waa xaggiina. Caafimaadka aad iyo aad uu fiican yahay, xitaa qofka aneemiyaadka ah, maasha Allah, lama soo koobi karaan ku dheh, lagama sheekey karo. Caruurta iyo xaajiga, adiga naftaada naaxi. Waa ujeedin soomaa? Ila socod, ila soco, ila soco, ila soco. Saan waxaan rabaa xabadkii mooska waan soo jarjaray, qalaadada hadda ku shuba mooska. Barafkii aan ku daray, baraf aan soo jijibiyey aan ku daray, sababtoo qabow markuu yahay, maasha Allah, aad uu kugu soconaa cabitaanka. Biyaha cadaanka ku shubay, biyihii cadaayaa ku shubay, malabkii aan ku daraa. Waa ujeedin soomaha? Malabka wadankeena waaye, saafi eh. Malabkii aan ku daray wax yar, xoogaa laba qaando malab camal eh waaye. Waata makiinada qayladan idinka xiray, sababtoo waxaan diidaa qaylada. Haddana waxaan rabnaa inaan isku darno cabitaankii hore ii diyaarsanay, burtuqaalkii iyo timirtii, mooska iyo malabkii, barafka aan isku shiido. Waa kan. Haddii aad rabtid, ani sokor kuma darin, laakiin sokor qofkii jecel laba qaanda hadda gadaal oga daray, sababtoo ah ilmaha waxyaalaha kastoo macmacay rabaan, laakiin sida kaluuba ku macyaa, maasha Allah. Waa kana, waa soo diyaariyey cabitaankeenii, sidaanuu kusoo baxay. Asxaabta, lagama sheekey karo, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaan idinka tegayaa kheyr iyo barwaaqo iyo muuqaalka dambe.